Waxaan raadiyo oo raadiyo oo raadiyo oo aan maskaxdayda ku daaliyo, shib aan iri oo war u soo dayn waayey. Waxaan raba qaraxa ka dhacay Liido, ujeedka ka dambeeya inuu siyaasi ka dambeeyo iyo in ay ka dambayso qolo kale iyo khawaariijta inaan raadiyo. Horta khawaariijku way leedahay qaraxa, iyadaa iska leh soona abaabushay, laakiin qaraxa siduu u dhacay iyo qoladii ka dambaysay iyo ujeedka lagala hayaa maanta kuu taabanayaa. Haddaad rabtid inaad wax fahantid, fideogan ummadda Soomaaliyeed gaarsii, nimanka aan ka hadli doono oo Xalana ku jirana gaarsii fadlan. Anigu waxyaala waxaan keenaa dhiindhiinahan keenaa. Qaraxii maalin dhoweed ka dhacay Liida waxaa soo sheegay, waraaqaa lagu soo qoray hadda ka hor, waxaa soo sheegay Xalane. Waxay ka digeen bisha hadda dhalatay oo maanta 6da ah, 1deeda ilaa 6deeday ka digeen qaraxyada oo maanta ku eg ilaa 7deeda oo berri ku eg ay ka digeen. Waxay dhaheen hala is ilaalsho, xataa diyaarada daroonisaa lagu soo weerari karaa magaalada Muqdishoy dhaheen. Ujeedkii oo dhan aan soo raadshay, meel kastaan lugta geliyey, bar kastaan lugta geliyey, wuxuu iigu soo gabagaboobaan kuu sheegayaa. Marka sida aawado ogtihiin, madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu yidhi askariga u dambeeyo AMISOM wuxuu baxayaa 12-ka Diseembar miyay ahayd 2024-ka, waxaana naga xiga 4 bilood wax dhan ama 5 bilood adigu wax dhan aa naga xiga. Haddana way sii wada baxayaan iyo Agoosto qaaraa sii baxaya, Etoobiyaanka iyo waxbaa baxay askariga u dambeeya. Ayadoo taas laga duulayo oo la raba nimankan mandatekeeda in la kordhiyo jooga oo nabad ilaalinta la yidhaahdo African Union la yidhaahdo, oo dulanka nagula jooga, oo ummadda Soomaaliyeed dhiiggeeda ka quraacda, oo daawooyinka khawaariijta siiya, oo hubka khawaariijta siiya, oo hoobayaasha khawaariijta siiya, oon wax walba inta soo baara kusoo xaqiijiye. Qaarna waa nadiif, qaarna waa siyaasiyiin, shaqa iskuma leh. Ninkaa askariga qoriga haystooliyo meeshaa ilaali waxba kama warqabo, laakiin ragaa qaraabanayo waa weyn oo Soomaaliya dhiil kula jira, caalamka, beesha caalamka dhiil kula jira, oo Afrikadana madaxdeedii. Ayadoo taas laga duulayo ayaa maalin dhaweed waxaa la abaabulo qaraxan, waxaana ku shaqo lahaa oo loo soo adeegsaday ciidamada Xalana jooga, ragga Xalana jooga oo internationalka beesha caalamkaha soo adeegsatay. Qoladay rabtana ha adeegsata, khawaariijna lacag ha siiso. Qaraxaas isagaa waxaa la yidhi yaan lagu qarxin goob dowladeed. Hadalkayga u fiirso, goob dowladeed xataa Madaxweyne Xasan Shiiqoo la yacan haddaan hela yaan lagu qarxinaa layidhi. Waxaa la rabaa hali goob shacab oo shacab isugu yimaado, hal qarax, laba qarax, saddex qaraxaa la rabaa. Weliba waxbaa idiin sii dhiman. Qaraxyada dadka shacabka meesha isugu yimaadaan markii la laayo 100 ama 200 ama 300, waxaan helaynaa hale mandate saxiix aan ku joogi karno haddaan nahay ATMIS, aan ku joogi karnaa helaynaa halayidhi. Mandatekaas si aan u helno waa inaan qaraxyo goobo shacab la eeganaa. Xaqiiqda runtaa oo dhabtaa xil guntada galabta kuu keenay meel kale u baari maysid. Haddaba soo dhowaada. Hadda bishaan Agosto oo socota 12-keeda waxaa la saxiixi doonaa mandate African Union loogu kordhinayo shaqada aa la saxiixi doonaa oon weli la shaacin. Hadalkayga meel ku qorta. Mandate African Union shaqada loogu kordhin doono ayaa la saxiixi doonaa 12-ka bishaan soo socota. Aniga waxa iga qarsoomi karaa male, ceel kastaan u dhacaa, qolo walbaan u dhacaa. Waxa waaye marka ujeedkii la rabay in mandatekaas lagu helo qayb waa la hela, qaybna shacabku usii dhimanta. Allahu aclam meesha la isku qarxin doono iyo goobta kaleo la aadi doono. Hadday ciidamada Soomaaliyeed ka taxadaraan oo ay ka taxadaraan qaraxo, way ku hortegi doonaan. Raggii saraakiisha oo qaraxa fududeeyey, guddoomiyaal degmooyinka magaalada Muqdishoa qaarkooda ku jiray, waana la baari karaa, mana ku dambaabayo. Guddoomiyaalaa wax ka fududeeyey, saraakiilaa wax ka fududeeyey, la shaqaynaya nimankan ajaaniibta ah. Guddoomiyaal ku-xigeenaa wax ka fududeeyey, waa tilmaamayaa weliba. Dhankan Hodan guddoomiyaal ku-xigeenaa wax ka fududeeyey, dhanka Kaaraanna guddoomiyaalaa wax ka fududeeyey. Waa xaqiiqda 100% oo xil guntada soo hela wey. Soo dhowaada. Marka mid kaloo ka daranaa taas jirta. Marka dadkii shacabka ahaa Maadaama ay dhulalkii dowladdu ay ku yaacaysa ay ka xanaaqeen oo ay caraysan yihiin, waxaa u fududaata qawaariijtii inay dadkii shacabka ahaa ay dhahaan annakaa tan ka kicinayna, dowlad maahan, fursadna siiya aan qaraxyada ku qarsanno, gaadiidka ku qarsanno, qaraxyada guryaha ku samaysanno. Wallaahi baan ku dhaartay, galabta waa dhaartay, wallaahi baan ku dhaartay awal shacabku inaysan ogoleen nin qawaariija, wiilkooda hadduu qawaariijyaa naga dheeraada la dhihi jiray. Ha soo hoyan guriga, ha u soo hoyan, haddii kale dowladdan kuu sheegayna. Wallaahi baan ku dhaartaa deertaan Xamar qaraxyaa lagu farsamaynayaa. Maanta meel iga qorta, qaraxyadii ugu halista badnaa Xamar lagu farsamaynayaa. Dad ciishooday guryahoodii inay firaaqo ka heleen. Dadku waa isku wada qabiil, nin aan qabiilkiisa qawaariij ugu jirin ma leh. Ninkii carooday oo si xun loo galay qoyskiisii oo guriga dhulka laga kiciyey, ninkiina adeerkaa qawaariijkiisa inuu miciin badaayo ma iga diidaysaa? Niyo runsheeg waa ceeb sheegaa layidhi. Ceeb aan idiin sheegayaa, waxaa idiin sheegaya waa ceeb, laakiin xaqiiqda dhabta meesha laynka jiraan idiin sheegaya aniga. Dad ay jaanis ka helaan qawaariijta awalna jaanis maysa haysan. Xaqiiqda runtaa dhabtaan galabta kuu sheega. Xil Guntade waxyaaluhu keeno waa dhiindhiin. Fadlan bulshada la wadaag, like-ta, share-ta, subscribe-ta, soo raac page-kayga, follow soo dhaho Xil Guntada Media, YouTube-kayga subscribe saaro. TikTokgii hore waa iga xirmaya, midkaan cusub ku yaac fadlan. Waa Xil Guntade oo saaxiibkaaya oo kuu keeni doona update-yada ugu dambeeyey. Dadkii igu xirnaa, saaxiibadaya YouTube-ka iga xirnaa oo macaamiisheeda ugu qaalisan iyo Facebooka, waxaan idiin sheegayaa ayaantan shaqan ku jiray, maana haleeli karin inaan wararka update-ka idin siiyo, laakiin maanta ka bacdi wixii waa idiin rakibay, waan idiin soo doyn doonaa wararkiinni sidii ay kugu rakibnaan jiraan ay kugu rakiban yihiin. Aad iyo aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa saaxiibadeeda qaaligahan jeclahay.